Gudoomiye, waad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Ilaa iyo hadda anigu waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeena uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go'on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay iyo in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay xataa hadduu xiranayo afka inuu marka hore istuso dadka kadib uu xirtaa roon. Laakiin waa
Xildhibaan, ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay, taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkaa noogala akhriyey waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataha ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bes ah aan loogu simino, la gudo galo, la akhriyo ayaa fiican si aan u difaacno mas'uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii kay ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo wixii laga bedelay. Laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qaybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno. Guddoomiye, mar walba oo qof uu akhrinayo sharciga inuu noo faahfaahiyo waxa uu ka bedelay, wuxuu ku bedelay waxay yihiin in loola faahfaahiyo ayaan rabnaa. Laakiin haddii indha kacabir bes ah lagu simo, indha kacabir bes ah haddii lagu simo oo la yidhaahdo meel hebel waxaasaan ka bedelnay, meel hebel waxaasaan ka bedelnay, waxa laga bedelina aan la sheegin, waxaa weeye si loo raacaa sharcigaas ma laha. Dabcan anigoo aragtidaydi waaye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay guddoomiye. Markii aad bixinayso muxuu ahay shahaadooyinkan, waxaa fiican dadka ugu qaylada badan leh inaad ku soo dirtid ood bixisid.
Xildhibaan Cumar, haa.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Wax kale uma istaagin, qof inaan u jawaabana uma istaagin. Hase ahaatee sharciga noo qoran heeroosaadkeena waxaa ku qoran qodobkiisa 10aad, waxaa ku qoran labiska iyo haybadda xildhibaanka. Waa dhegaysanaynaa kadib ayaa shakiga yaroo hadda la keenay si u baxo. Waxaa ka reeban xildhibaanka golaha shacabka in uu ku yimaado muuqaal aan ku habboonayn haybaddiisa oo aan waafaqsanayn shareecada islaamka. Haddii Sacdiye ay shareecada islaamka waxaan waafaqsanayn ay ku labasan tahay, ha la qabsado. Laakiin haddii shareecada islaamka wax waafaqsan ay ku labasan tahay oo qof hergabsan oo maaski soo qaatay ay tahay, dee waa inta sharcigeena ku qoran intaas waaye. Intaas sixidoodaan u istaagay. Aadaa u mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaanka xiga u yeera. Waa mahadsan yahay xildhibaanka.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Marwo Bashiir.
Magacaaga lama soo qaadin, heerasada loo akhriyay, maxaad u qaadanaysaa?
Xildhibaan Marwo.
Kaali ahaa walaalkay akhi.
Fiiri walaalayaal, ma fiiri, heer hoosaadka si fiican u fiiriya. Guddoomiyaha qofku rabana waa siinaya, qofku rabana waa ka joojinaya magaciisa haddaan la qaadin.
Haye, haye.
Aan qofka hadlaya hala dhegaysto. Guddoomiyaha wuxuu xaq u leeyahay qofna waa siin karaa, qofna waa ka joojin karaa haddaan magaciis la qaadin. Ha, waa maamul waa iska tahay arrintaas. Adiga xaq uma lihid inaad doodeeda furto, xildhibaan, raali ahaw.
Haye, bismillaah, bismillaah. Haye, wax yar.
Xildhibaan, magacaaga lama soo qaadin. Heer hoosadu noo akhriyay, adiga magacaaga lama soo qaadin, laakiin haddii magaca la soo qaado qasab waa lagu siinaya. Magacaaga lama soo qaadin, heer hoosadu noo sheegay. Meesha uga har arrintaas.
Walaalayaalow, haye, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan
Xildhibaanka hadalka siiyey, idinkoo mahadsan in wax yar jaanis la siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mahadsanidin mudane.
Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa wax yar inaan isdhegaysano oo is ixtiraamno. Qof walba jaaniskiisa wuu helayaa hadduu halka imaado, bal inta yaraan hadlayo in la isdhegaysto. Bismillaah, waxaan salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Waxaa laga hadlay maanta waxa weeyaan cyberka oo aan aad iyo aad ay muhiimadiisu leedahay. Waxaa muhiima inaan guddiga talooyin bayna codsadeen inaan talooyin siino. Waxaa ugu horreeya inay meet compliance, inay compliance waxa weeyaan inay sameeyaan sharciyo adag, qofkii jabiya siduu rabana u dhaqmo lagala xisaabtamo. Waa muhiim inay compliance-kooda adkeeyaan. Waxaan kaloo kula talinayaa data protection requirements inay leeyihiin, inay sameeyaan datadii sidii ay ku ilaalin lahaayeen. Waxaa ka mid ah data protectionka, sidaan aan ku arki jiray ama dadka programmerska ay yaqaanaan, waxa la yidhahda data encryption. Waa khasab datada inuu qof kasta akhriyi karin, waa inaan language aan la fahmaynin oo luqad qof kasta markuu computerka fadhiisto waa inay encrypted tahay. Waa taqaanaan binary, qofkii programmera garanaya, zero and ones. Waa inay ahaataa data protection specific skills, dad khibrad u leh ay datada akhriyi karaan. Waxaan kaloo kula talinayaa data security, in aad loo xafido datada. Waxaan kaloo kula talinayaa strong access management, inaanu qof kasta awood u yeelan xogta cyberka, sida tan waddanka, tan bangiyada, inaynu qof walba access u yeelan, dadka accesska la siinayana lagu kontaroolo. Waxaan kaloo aan ugu darayaa inay yeeshaan password. Qof kastaba passwordkiisa waa la ogaanayaa. Data theft, haddii tuganimo timaado, waxaa la ogaanayaa computerkii datada laga xaday ayaa la ogaanayaa. Intaasoo dhan iyo waxaa kaloo muhiima in datada serverka la update gareeyo. Waxaa kaloo muhiima shaqaalaha la qoranayo inayna noqon shaqaalo qabiil ku yimi, laakiin ay noqdaan shaqaalo ku yimi xirfad. Xirfadaasna waxa weeyaan training joogto ah. Waxaa ogtihiin IT, information technology, waa waxa keliya noloshaada haddaa barato kuna adkaysato inta noloshaada ka hartay aad noqonayso student, sababtoo ah waa aragteen AI baa soo baxay. Marka waa inuu qofku mar walba updated ahaadaa, loo la siiyaa training ku filan. Waa in, maxaan ku idhahdaa, xogtana sidaa loo ilaaliyaa. Talooyinkaas ayaan soo jeedinayaa insha Allah, oo aan rabo inaan idinku kabo, maadaama wixii ugu horreeyay noloshayda aan bilaabay intaana oil and gas gelin waxay ahayd inaan ahaa computer programmer. Marka waad garanaysaan sida aan languagekiisa u fahamsanahay, data protectionka, everything. Marka waa in la is update gareeya. Anigu waxaanba ku nacay regular student, waxaan dhihi noloshayda ma waxaan noqonayaa student, markaasaan bedelay. Marka waxaan kula talinayaa in dadka mar walba ay updated ahaadaan, ka shaqaynaya khibraddan. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar.
Meesha ma fadhi arbaalkan maxaa sahay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharciga waa sharci muhiim ah, waa akhrintii labaad. Inta ka soo shaqaysayna way mahadsan yihiin guddigii iyo farsamo yaqaanadii kale. Waxaan rabaa hal qodob keliya inaan oo isheeda ay qabatay inaan wax ka idhaahdo. Inta kale dee dad waa la qaybsan doonaa insha Allah qodobada. Qodobka 22aad xeer nidaamiyaha tilmaamayo. Anigu waan yaabay, dowladda meesha u socotaan garan la'ahay, dowladnimada Soomaaliya meesha u socotaan garan la'ahay, oo ah wasiiradii sharaftaa laga qaaday. Wasiir qiimo leh oo wasaaraddiisa maxaa la yidhaahdaa awood u leh oo awooddeeda ful loo siiyo ama lagu ilaalin doono sidii wasaaradihii loo bilaqaysanayay oo maxaa la yidhahdaa hay'ado gaar ah oo madax bannaan looga dhigayay wasaarado. Waxaa ka batay marka hay'adihii iyo wasaaradihii way isla egyihiin. Waxba kama qabno, farsamo yaqaan waa la rabaa, hay'addan iyo wasaaradda way isku dhex jiri karti, laakiin horey u baxday. Anigu marka waxaan aad maaragtay u soo dhoweynayaa oo aanan rabin in la bedelo xeer nidaamiyaha. Xeer nidaamiyaha inuu awoodda wasiirka ay noqoto iyo wax alla wixii waxaa meeshan ku qoran qodobka 22aad, wasiirku wuxuu soo saarayaa xeer nidaamiyayaal, habraacyo iyo tilmaamo hagayaal ku nidaaminayo howlaha hay'adda si waafaqsan sharciga. Marka intii awoodda wasiirka ahayd ayaa haddana la rabaa in hay'adda la sii siiyo. Wasiirka marka meesha wuxuu ka qabanayo oo aan u jeeda ma laha. Marka wasaaraddan ha la ogaado waa wasaarad dowladeed, waa wasaarad Soomaaliyeed, cid walbaa imaan karto. Dhibaatadan haysato waxaa waaye shaksi kasto hay'adda uu danaynayo ayuu shaarkeeda u tolaa. Berritana maxaa la yidhaahdaa ragga qaar way ka shallaayaan. Rag waxaan ognahay wasiirre ah oo wasaarado kale awooddeedii boobay oo ra'iisul wasaare kala shaqeeyey dowladihii hore la soo dhaafay oo haddana meelay wax geeyaan la ama wasaaraddii laga qaaday oo indhaha caddaynaya. Marka waxaan jeclahay in awoodda wasiirka loo daayo oo xeer nidaamyahan halkiisa inuu wasiirka awooddiisa ay noqoto loo daayo oo aan laga qaadin. Waa laga qaadaa meesha ku qoran oo waxaa loo wareejiyey hay'adda. Intaas un baa soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh waa mahadsantihiin. Xildhibaanadaas qoray intaas ay ahaayeen la yidhi. Waan runtii ra'yi bay soo jeediyeen, waa mahadsan yihiin. Marka guddigii barnaamijka maaragtay qaabilsanaa, xildhibaan Cumar hadda ugu dambe, Khaliifa ugu dambeeyay hadda maaragtay waa maqlaynay idinka oo maaragtay wixii soo jeedin tixgelinayo in guddiga lagu wareejiyo akhrintii saddexaad ayaga oo soo diyaariyey oo dib u eegis soo sameynay nagu soo celiyaan. Marka tan saasaan dhahaynaa. Waxaan rabaa intaan golaha la xirin, xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaa la yeeriyey magacyadii maqnaa. Daraadna waa dirdaaraan ku kala tagnay, waa la soo dadaalay inkastoo la soo daahay. Labaan waxaan ka codsanaya horta waqtiga in maaragtay la ilaaliyo, waqti fiican la yimaado. Dhinaca kalena howlwadeennada habdhowraha iyo howlwadeennada iyo habdhowrka iyo howlwadaanada iyo waxaan maaragtay ayagana ku amraynaa in maaragtay dadkan waa maqan yihiin, waa maqan yihiin laylaska dhadhaxayo. Waxaa ka fiican in maaragtay qofka hataa maqnaashihiis inuu naftirkiisa dareemo. Marka xabsaanka la sheegay iyo dib u eegis ku sameeya sidii horey u ahaan jirtay, qof kasta inuu ogaado intuu maqnaaday maaragtay inuu ogaado. Hadda bisha aan ku jirno laga bilaabo waxaan rabnaa xildhibaanka maqan inuu ogaado intuu asaga maaragtay maqan yahay naftirkiis in maaragtay qoraal laga diyaariyo, lana waada ogaado. Marka aadaad u mahadsantihiin. Hindise sharciyaadka maanta la keenay akhrinta labaad wuu maray, marka ha lagu wareejiyo guddigii qaabilsanaa si akhrinta saddexaad ay u soo diyaariyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay.